Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdi Waxiid. Waa su-aal wanaagsan. Run ahaantii, dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in badani in ay fariintaas u arkaan in mid lagula hadlayo Soomaalida iyo dowladooda, balse haddii si loo dhigo, waxaa la dhihi karaa halkii ay Soomaalidu dhihi jirtay "Sacanaasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey?" Waxaan taa uga gol leeyahay waktiga ay ku soo aaday fariintani iyo waxa ka jira dunida, hardanka siyaasadeed ee markaasi China ka haysta markaasi dunida. Waxaan ula jeedaa, waxaa ka hor inta aanan fariintani aynan imaanin jiray in Midowda Yurub iyo Maraykanku ay cadaadis ku saarayeen dowladda federaalka Soomaaliya sida looga horgelin lahaa doorasho Soomaaliya iyo hanaanka dimuqraadiyiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya horey loogu wadi lahaa. Waxaa markaa dhanka kale jiray wadamaka loo yaqaano shanta indhood, Canada, Maraykanka, Australia, New Zealand iyo UK iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay cunaqabateyn saareen hay-ado iyo siyaasiyiin markaa China iyo Maraykanka, China iyo Russia ka soo jeeda. Taa uu keentay markaa Russia iyo China inay ka falceliyaan, iyaga oo markaasi muujinaya saameyntooda diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ay ku leeyihiin dunida. Marka hardanka ka jira dunida markaas si kooban aan usoo koobo, waxa uu ku wajahan yahay saddex gobol. Gobol waa gobolka Geeska Afrika, midna waa Bariga Dhexe iyo Koonfur Bari Asia. Wadamaka markaa Middle East, Koonfur Bari Asia, inta badan siyaasadoodu iyo diblomaasiyadeedu waa mid markaa qeexan. Maadaama gobolkan Geeska Afrika uusan ahayn gobol degan, ayaa waxaa la dhihi karaa markaa inuu Chinesku uu muujinayo aniguna halkan waan joogaa oo Soomaaliya oo xudun ah markaa Geeska Afrika waan joogaa. Dhanka kalena uu isku dayayo markaa inuu u gacan haatiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu markaa cadaadis kala kulmaysa international community-ga ee ugu horeeyaan Midowda Yurub iyo Maraykanka.
Waa gartay. Marka arrintan maxay u dhimi kartaa xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya?
Dabcan wax badan markii la fiiriyo Maraykanka inaynan u geysan ayaa loo malaynayaa, balse markii laga hadlayo Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambeysay dowlad dhiskeeda iyo markaa nidaamka dowladeed ee markaasi hadda ay haystaan, waxaa inta badan dhaqaale iyo waqti badan geliyey Maraykanka iyo Midowda Yurub. Dabcanna waa ay jecel yihiin markaa inay gacan saar iyo saaxiibtinimo wanaagsan ay la sameeyaan Soomaalida iyo dowladooda. Marka haddii ay iyagu ay dareemaan markaa dadkii markaa intaa ay usoo jeedeen waktigana ay gelinayeen, dabcan in ay dhabar jeedinayaan, waxa ay ku noqon kartaa backlash. Markaa Soomaaliduna dabcan iyo dowladnimadoodana saameyn ayay ku yeelan kartaa marka haddii saaxiibadii ugu dhowaa iyagu ay dareemaan in aanan markaa dadaaladoodii iyo gacanqabadkoodii aanan markaasi meel laga soo qaadin oo aanan lagu darin markaasi ajendaha Soomaalidu ay ka leedahay dunida iyo saaxiibada ay ku samaysanayso.
Waa gartay. Siciid Fidow, waxaa jiray in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo caawimaad weydiistay Russia. Marka maxaa keenay baa la dhihi karaa?
Dabcan waa dunidu gobolkani Geeska Afrika waxaa ki taagan loolan aad iyo aad u xoogan. Dabcan Abi Axmed, Midowda Yurub iyo Maraykanku, wadamaka reer galbeedku waxay ahayn kuwii siiyey Nobel Peace Prize-ka, ku abaalmariyey markii uu ku dhawaaqay markaa inuu nabadgeliyo iyo isdhexmar iyo horumar dimuqraadiya uu ka keenayo Etoobiya iyo Geeska Afrika. Taa runtii ma aynan dhicin oo markaa dadaaladiisu waxba kama soo naasa cadaanin.
Waxaynan muujisay markaasi in uu wixii laga filayay wax ka duwan ee uu ka yimid markaasi taliskii Abiy Axmed ee Ethiopia, taa oo keentay markaa in isaga naftigiisa iyo Eritrea Midowda Yurub iyo Maraykanku ay ku dhaleeceeyaan inay ka geysteen gaboodfal xagga bini'aadinimada ah gobolka ay degaan Tigreegu, taa oo keentay markaa cadaadis inuu halkaa kaga yimaado. Marka waxaa la isdhihi karaa un 360 degree inuu u wareego marka uu is leeyahay siyaasadda markaasi u gacan haatee dhanka iyo bariga ama Russia iyo China, si markaasi cadaadiskani kaaga imaanaya Midowda Yurub iyo markaasi Maraykanka uu kaaga markaa dego.
Waa gartay. Marka maxay tahay danta Soomaaliya ugu jirta gaashaanbuursi ay la waa gaashaanbuur ay la yeelato Ruushka iyo Shiinaha?
Runaantii marka laga hadlayo gaashaanbuursi iyo isbahaysi, marka ugu horeysa waxaa laga maarmaana horta in la qeexo maxay tahay siyaasadda ama danaha qaran ee Soomaaliya ay ka leedahay dunida. Dabcan marka la fiiriyo sooyaalka Soomaaliya, 50kii sano ee ugu dambeysay Soomaalidu ma lahayn siyaasad arrimo dibad oo qeexan, taa oo markaasi ka turjunta danaheeda qaran ee ku wajahan dunida. Balse waxay ahayd mid had iyo jeer ku jaango-an hadba qofka talada jooga halka uu dan moodo, taa oo la dhihi karo marka waxa ay qeyb weyn ka qaadatay xasilooni darrida ka taagan Soomaaliya. Haddii markaa su'aasha si hoose aan ugu dhadhaco, waxa ay ila tahay wadamankani Russia iyo China dabcan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan isma keenayaan Soomaalida, waayo Soomaalidu waa dad la dhihi karo waa traditionally capitalist wax loo yaqaano, ama nin waliba inuu ceesaantiisa ceelgeeyo jecel yahay, madax banaanida iyo markaa dimuqraadiyadda iyo midda qofeed iyo midda bulshada aad iyo aad Soomaalidu ay ugu weyn tahay. Dalalkanuna ay yihiin dalal markaasi waxa loo yaqaano one man show ama hal nin markaasi uu taliyo, inta kalena ay ku daba faysho, mabaadidooda siyaasadeed ay ku dhisan yihiin. Soomaaliyana maanta waa dal ka soo kobanaya dagaalo iyo colaado, una baahan horumarin. Marka Russia iyo China waxa keliya oo aad ugu tegi karto waa Kalashnikov iyo kaare, dabcan oo horumarin kale ay dunida ay ka geystaan, haddii aalad mid bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed ma jirto. Marka waxaan is leeyahay dabcan xiriir waa lala samayn karaa, balse waxay u baahan tahay marka hore in aad iyo aad markaa Soomaalidu ay uga fikirto marka waxa ay ka doonayso dunida.
Waa gartay. Siyaasadda gudaha marka haddaan u soo noqono, waxaan ognahay in beesha caalamka ay haatan dadaal ku bixinayso in xal laga gaaro ismariwaaga dhinaca doorashada oo hogaamiyaasha Soomaalida bay wada hadalsiinaysaa. Sidoo kale waxaa jiro qorsho oo qaar ka mid ah xildhibaanadu oo ay warbaahinta u soo dusiyeen, ama sidii shalay dhacday oo kale, in madaxtooyada ay qorsheynayso muddo kordhin. Marka sidey marka dadaaladan ay beesha caalamka waddo u wiiqi kartaa haddii ay dhacdo in baarlamaanku ay muddada u kordhiyaan madaxweynaha?
Runaantii arrinkaasi waa arrin tuhuna, dabcan xaqiiqadiisana lama hubo, balse haddii ay dhacdo waxaan is leeyahay waxay muujinaysaa mas'uuliyadda dowladda federaalka hoggaankeedu uu qaato iyo markaa rabitaankiisa ah markaa halka uu doonayo inuu dalkan u wado. Waayo haddii la yidhaahdo 3 bil ka hor mudaxileed dhacay ayaa hadda mandatekiisa la cusboonaysiinayaa, waxay la tahay waxa ay dib u sii dhigaysaa iyo didilada iyo hamiga dadka Soomaalidu ay ka leeyihiin dib u dhiska dowladnimadooda, haddii aan lahayd dimuqraadiyeenen iyo horumarin. Waxa ay sidoo kale hagardaacinaysaa dadaalada ay wadaan markaasi saaxiibada Soomaaliya ay markaa iskugu dayayaan markaa in Soomaaliya dabagii loo jeexay ay qaado, oo markaa iyaduna hagardaacin ku ah, taasoo muujinaysa markaa aan rajaynayo iyaguna in ay go'aan ka qaadan doonaan sida ay markaasi ay ula markaasi xaali lahaayeen. Dabcanna go'aanadoodu inta badan waa ay qeexeen waxa ay uga fadhiyaan markaa ama ay aragtida ay ka qabaan Soomaaliya iyo sida loo jihaynayo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.